Mashruucani oo ah dhagaxdhigga isbitaal cusub oo caalami ah ayaa islamarkaasina waxaa laga dhagaxdhigay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana fulinaya dhismaha isbitaalka dowladda Kuwait, iyadoona ugu talagashay inay ka faa'iideystaan dadka deegaankaasi, iyadoona loo soo mariyey golaha samafalka ee Banaadiriga. Waxaana mashruuca goobta ka dhagax dhigay golaha samafalka Banaadiriga. Goobta ayaa waxaa ka hadla mas-uuliyiin isugu jira maamulka, odayaasha dhaqanka, culimo owdiinka, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa waxaa hadal halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha deegaanka Jasiira, Cabdicasiis Xaaji Cali, waxa uuna sheegay.
Waxaan meesha isugu nimid dhagax dhig cusbitaal laga habeynayo deegaanka oo weyn iyo masjid, haddii Ilaah yidhaahdo, deegaanka Jaziira. Maanta waa bilaawgii dhagax dhigga waaye, xafladda weyneedna waa dambeysa iyo kasoo qaybgalayaasha waa badan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin maanta waa bilaaw. Waxaa nasiib leh, waa deegaanka ayaa nasiib leh oo helay cusbitaal. Hay-adda jamciyadda Sheekh Cabdulaahi Nuuri, kheyr Allah siiyo, Ilaahay meeshay ka bixiyeen ziyaadda Allah u soo geliyo. Waxaana rajaynaya inuu deegaanka hadduu cisbitaalkan dhismo deegaan lagu soo jiito oo dhismo oo dadka kale kusoo daydaan inuu noqdo. Wallaahi waa fursad ay ka faa'iidaystaan deegaanka reer Jaziiro, aad iyo aad ay fursad ugu tahay.
Doctor Maxamed Sheekh Cali oo ka socda hay-adda Banaadiriga ayaa u mahadceliyey cid walba oo ka shaqeysay sidii mashruucani looga dhagax dhigi lahaa deegaanka Jasiira oo ah deegaan haatan uusan ku oolin wax isbitaal ah.
Oo deegaanka uu helo aad ayaa loo baahnay. Marka waxaan leeyahnaa hay-addii noo keentay iyo ciddii ka soo shaqaysay khayr Allah siiyo ayaan dhihaynaa. Isbitaalka waa u baahnaa deegaanka, si waa u baahan yahay isbitaal weyn ayuu u baahnaay, waana loo baahan yahay, baahi badan ayaa ka jirto. Sidii walaalkeena Cabdi uu sheegi waaye, shumabiyood badan baa jiri, dhowr iyo 30 iyo 40 qofood ama gaarayso meesha lagu duubay. Intaasna macnaha waxay ku noqotay isbitaal la'aan ayay ku noqotay. Marka runtii aada u mahad celinaynaa hay-addii keentay.
Brofesor Maxamed Maye, Macalin Axmed Sheekh Maxamed, Suldaan Cilmi Cali Yuusufey iyo Nabadoon Cismaan Nuur oo ka mid ah salaadiinta iyo aqoon-yahanada deegaanka Jasiira oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa tilmaamay.
Maaragtay yani deegaanka, khaasatan magaaladan Maxal Jaziira, in ay horumariyaan. Waxaa ku xigi doona insha Allah jaamacad iyo iskuula ku xigi doona, Ilaahay doraale ka noqdo. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyo u dhahaynaa dadka deegaanka. Maanta wixii ka dambeeya insha Allah waxaan rajaynaynaa wax alla wixii bukaan ah in lagu daaweeyey.
Waa duceeynaa deegaankii aan nahay, culimaadiinkii deegaankaan nahay, waa duceeynaa, ducada Allah aqbalo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay muraadkooda Allah sahlo, caafimaad taam Allah na siiyo, caafimaad taam Allah na siiya khaasan.
Jimciyadda noo keentay isbitaalkan oo aad muhim noo ahayo, dhib ugu qabnay deegaanka Jasiira haddaan nahay, haddana waa u mahadnaqaynaa. Haddana waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Maadaama maanta dhagax dhigayno, waxaa ka raadsanaynaa waddadii oo xumeed marideedii, dadkii haweenkii iyo waxyaaba kale waddada dhib ku mari jireen. Marka maanta dhagax dhigan aad iyo aad iyo aad deegaanka ugu hambalyeynaa.
Injineer Aweys Maxamed Afrax oo ah fuliyaha mashruucan ayaa shacabka deegaanka ugu baaqay inay ka faa'iideystaan mashruucan. Dhanka kalena wuxuu u mahadceliyey hay-adda iyo sidoo kale dowladda Kuwait oo mashruucani gacan weyn ka geysatay.
Xafladdan quruxda badan ee dhagaxdhigga isbitaalka Jaziira inaan ka soo qayb galo, waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo jimciyaddii ugu soo deeqday walaalaha muslimiinta ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdii iyo shacabkii walaalaheena ee dowladda Kuwait. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo jamciyaddii lahayd fulinta Majlis Banaadir Alkhayriya. Waxaa kaloo rabaa inaan dhaho dadka deegaanka, mashruucan waa mashruuc horumarineed, waa mashruuc wax badan ka tari doono deegaanka Jaziira iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaado iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hooseba.
Mashruucani ayaa ah mid lagu horumarinayo qeybaha kala duwan ee caafimaadka ee deegaankaasi Jasiira, iyadoona haatan deegaankaasi Jasiira uu yahay mid aan ku oolin wax isbitaal ah. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.